Ugaas Mustafaan la hadlayaa, haddaad dagaal nagu soo qaado horta waa iska kaa celinanaa. Somalilandnimo waanu iska kaa celinaynaa, dhulkay waanu difaacanaa, waayo nabaddiina burto. Beesha reer Cawla waxaan u sheegayaa dee nabadda aanu dhiganay inay nabadda la burburinayo waxay ka yeelayaan iyagana indho gaare iyo maaragtay ayaanu ku eeganaa halkay iska taagaan. Weli dhawaaqamaanu maqal ciidamo lasoo abaabulo hubaysanoo soo gashay, waanu ka warhaynaa meel walba saanka iyo xul baanu la soconnaa. Beesha muxuu ahaa reer Cawla halka ay arrinkaa ka taagan yihiin jawaab baanu ka doonaynaa. Degaanka iyagiibuu dagaalkaasi ku soo socdaa noo dhexeeyey ee aanu wada deganayn, saddexda beeloodba aanu deganayn ayuu ku soo fool leeyahay. Waxaanu u sheeganaa dagaalkaa haddii lasoo qaado in nabadii hurda aynu ku gallay laanta cawda 170 sannadood ka hor aynu isku weydaarsanay 100-ka dumara, 50-ka iyo 50-ka aynu ku walaalownay ee ilaa maanta inoo xidhnayd inay burburayso waanu ga digayaa. Madaxda dowladda Somalilandna waxaan leeyahay waxay iska daysaan, horena way u jirtay, iminkana way socotaa, dhuumashadan dhabarku muuqdo ee Jabuuti iyo Jigjiga ku tegaysaan iska daaya. Waxa weeyaan waa arrin u xun labadan wadan, dee jaar baynu naho, xad baa inoo dhexeeya. Marka waxay ka dhigan tahay dee siyaasadeennii arrimaha dibaddu dowlad waxaanu la dhaqmanaa maaragtay dowladdii federaalka ee Itoobiya lama dhaqmano, lama hadlano. Dowladdii kililka Soomaalidaynu la hadlanaa. Weliba waanu ognahay kililkana inay xulafo yihiin, maxay ahayd, oy gaashaanbuur yihiin Ciise iyo muxuu ahaa iyo Ogaadeenuun ay ku kooban tahay, oo Soomaalidii kale hadday dowladdii federaalka baarlamaankii noqon lahayd iyo dowladda dhismaheed noqon lahaydba inay farakuturis ku yihiin dadka kale, labadoodu ay isxulafaystaan waanu ognahay, dan kama lihin taana. Laakiin siyaasadayadu waxa weye dowladdayada Somaliland waanu eeganaa, waanu uga diganaa, waananu ku eedaynaynaa meel colaadi nagaga socota inay kolba dhuumasho dhabarka wasiiradooda iyo jananadooda iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta nabadgelyada ay gaadaadhablayna waanu la soconnaa. Taana joojiya baanu leenahay. Madaxweynehena si gaaran weliba ugu sii sheeganaa in arrintaa la joojo oo halkay mowqifkay naga taagan yihiin aanu iska taagno. Wuxuu yidhi muxuu ahaa Ugaas Nuur, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho masallaha, nimaan ii dhigayn midig ma siinayo. Ugaas Nuur baa la yidhaha, Allahu naxariiste gabayga. War meel aanna laga rabin annaguna ma rabno, nin walba weelku noogu shubaanu ugu shubannaa. Dee marka dowladnimada Somaliland Jabuuti iyo Itoobiya iyo laga soo faragelinayo, dee waxa weeyaan inaanu ka dagaalano. Laakiin dowladda Somaliland waxaanu ku adkaynaynaa oonu ugu celcelinaynaa in la joojiyo dhuumashadaa dhabarku muuqdo, iyadoon dhammaantii dacwalay oonu ognahay wixii dhacay oo nabaddii la xidhin ayaa haddana tanna imika nagu socotaa. Waar nabadda ha la ilaaliyo. Waar waxa weeye intay dhowdahay inay faraha ka bixin balaayo madax la qabtay leedahay mijo la qabta malabay tidhi Soomaalidu. Waar maanta nabad baynu ku joognaa, walaalnimaynu ku joognaa, waynu isu baahannahay. Xad bay noo dhexeeya, laakiin laba dowladood baynu kala nahay. Waar dowladda iyadana ha la ixtiraamo, sharcigana ha la ixtiraamo, doonista aanu xadka iyagana ha la ixtiraamo. Ilaa annagaa xad Itoobiya la leh, annagu xad aan Itoobiya Somaliland lahayn kama hadlano, xadka kale Somaliland lahayn kama hadlano, ka Jabuuti iyo ka hadlaya muxuu ahaa iyo ka dhexeeya Itoobiyana kama hadlano. Kaayagu waanu ku koobannahay. Waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo.